Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Rawaan Channel, waa Abu Rawaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, thumma ilayna turjacuun. Waxaa caawa ku geeriyooday dalka Masar wasiirkii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wasiirkii iskaashatooyinka, marxuum Warsame Cabdullaahi Cali, oo ay Soomaalida u taqaano Warsame Indhool. Wasiirka ayaa muddo ku xanuunsanaa dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahiro, isaga oo caawo Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsaday, geeridiisuna ka dhacday dalka Masar. Waxaan Rawaan Channel tiimkiisa anigoo ku hadlaayo u tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Wasiir Warsame. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isagana jannada Firdowso inuu ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, qabrigiisana waasiciyo. Waxaan ehelkiisana Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan in Ilaahay uu ka siiyo. Inta muslimiinta ahee dhimatayna Ilaahay inuu naxariistaan ka baryaynaa, annagana bacdigooda in uusan na fitnaynin. Wasiir Warsame wuxuu ahaa wasiir in badan kasoo shaqeeyey dowladdii kacaanka. Waxaa jira waxyaabo ay Soomaalida ku garanayaan. Allah u naxariista isagana wariyihii caanka ahaa Cawke, mar uu wasiirka tegay magaalada Afgooye, degmada Afgooye, gaar ahaan Shabeellada Hoose, in Cawke oo markaa u shaqeyn jiray Raadiyo Muqdisho, wariyihii caanka ahaa, uu yiri Wasiir Warsame Indhool oo soo indha indheeyey meesha uu dhihi lahaa, uu yiri Wasiir Warsame Cabdullaahi Cali Warsame Indhool oo soo dhegadhegeeyey degmada Afgooye. Intaas waxaan usoo qaatay in dadka qaar ay haddii ay ku xasuusanayaan Wasiir Warsame ay dib uga xasuustaan in wasiirkan ka hadleyno uu yahay wasiirka. Mar labaadna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu u naxariisto, jannada Firdowsna hoygiis ka dhigo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Abu Rawaan oo idin leh aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.